Halkan waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soo gaaray wafdi wasiirre ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana horraac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo gaaraya magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee halkan soo gaaray waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo horraac u ah wafdiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo socda lagu wado inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah halkan ku imaanaya safarka nabadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada SSC Khaatumo oo ku mari doono. Safarkan ayaa ka mid ah safarada caadiga ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku marayo gudaha waddanka, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo gaaro. Mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan si isdaba jooga u soo gaaraya. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay wadaan soo dhoweyn xoog leh, abaabul bulsho oo xoog leh ayaa ka soconaya halkan. Waxaad kala socon doontaan SNTV wax walba oo macluumaad ah oo ka soo kordha safarka ra'iisul wasaaruhu oo ku imaanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Sool, Soomaaliya.